Kismaayo ayaa bilowga bishan Disembar 2025 waxay qaabilaysaa wufuud heer sare ah, iyadoo la filaya in uu ka dhaco shirweyne aan caadi ahayn oo lagu dhisayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa uu casuumaad rasmi ah u diray madaxdii hore ee Soomaaliya oo uu ku jiro madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah ku casuumay Kismaayo si ay uga soo qayb galaan shirka lagu dhisayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shirkan aan caadiga ahayn ee la filaya in 10-ka Disembar ee sanadkan 2025 in uu ka qabsoomo magaalada Kismaayo ayaa intiisa badan waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, ammaanka iyo abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Dhinacyadan isugu tegi doona Kismaayo ayaa si gaara u gorfeyn doona xaaladda siyaasadeed ee dalka, una baritaari doona doorashooyinka hubanti la'aanta ka jirto iyo sidoo kale muddaxileedka dhammaadka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Docda kale, Villa Soomaaliya ayaa ku doodeysa in madaxdii hore ee Soomaaliya bartamaha sanadkan 2025 ay qaabishay, islamarkaana kulamo kala duwan ay la yeelatay si ay uga qanciso aragtideeda ku aadan in dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo jiheeyo doorasho toosa, hase yeeshee qaybtooda ay ka biyo diideen. Laakiin qaar ka mid ah xubnihii ka mid ahaa Golaha Samata Bixinta ayaa ku aragti noqday Villa Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, shirkan la filayo in uu ka qabsoomo Kismaayo ee aan caadiga ahayn ayaa la filayaa natiijada ka soo bixi doonta waxa ay ka bedeli doonto siyaasadda dalka iyo damaca iyo doonista Villa Soomaaliya ee ku aadan doorasho toosa. Dhowaan magaalada Nairobi waxaa lagu dhisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Golaha Samata Bixinta ee uu guddoomiyaha ka yahay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay barbar ordayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxdan ayaa isku raacay in golo gaar ah oo mustaqbal Soomaaliyeed ay samaystaan si aayaha dalka ay uga tashadaan, islamarkaana xaaladan cakiran ay uga samata bixiyaan. Lama ogase falcelinta ay ka bixin doonto Villa Soomaaliya shirka la filayo in uu ka qabsoomo 10-ka Disembar magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.